Wacalow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo hadda kasii daraysa, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo hadda sii xoogeystay, iyada oo Iiraaniyiintu la sheegay in ay soo rideen mid ka mida gantaalaheeda oo weliba khatar ah oo 10 madax halkii gantaalba uu kala baxayo, kaasi oo la sheegay nidaamka difaaca Israa'iil inuu khalkhalgeliyey. Iiraan oo la sheegay in ay duqaysay markaa cisbitaal, iyada oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay hadda sheegeen 250 shacaba in halkaasi ku dishay, iyo Israa'iil oo sidoo kale sheeganaysa inay hadda markaa duqeyn xoogan iyaduna u geysatay goobihii markaasi hubka nuclearka lagu kaydinayay iyo saldhigyo ciidan. Dagaalka oo hadda markaa Israa'iil ay ugu baaqayso inuu kusoo biiro Maraykanka iyo xulafadiisa. Iyo waxaa hadda iyaduna soo baxaysa in Etoobiya ay markaasi ku biirayso xulafada Maraykankana ay ka mid tahay. Mas-uuliyiinta Maraykanka oo xaqiijiyey oo sidoo kale u sheegay baa layidhi Somaliland in Etoobiya ciidamadeeda baddu ay ka qeybgelayaan oo ay ka mid tahay xulafada ka qayb qaadanaysa xasilinta Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed iyo sida oo kale Gacanka Hormuus. Waxaana hadda markaa ciidamada badda ee Etoobiya ay markii koowaad saldhig ku yeelan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah qodobadii sida oo kale heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen 2024. Heshiiskaasi ayaa hadda uu Madaxweyne Ciro soo dhammaystiri doonaa. Dadka qaarkood ayaa leh howlo ganacsi ayay markaa ka wada hadlayaan Somaliland iyo Etoobiya, laakiinse ilaa xogaalkeenu helnay waxay sheegayaan hadda in ay Etoobiya ku jirto xulafada xasilinaysa markaasi marinbiyoodyada Badda Cas iyo Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed iyo Gacanka Hormuus. Dhinaca kale waxaa hadda iyaduna soo baxaysa iyadoo oo Somaliland hadda aqoonsigeedii ay helayso oo guul ay taagan tahay, Maraykankuna aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu u heelan yahay oo weliba hadda golayaashiisa uu yaalo. Sida oo kale iskaashiga hadda heshiisyada markaasi ay galeen wafdigii Maraykanka ee Somaliland yimid iyo Madaxweyne Ciro ay ka wada hadleen ay kamid tahay inuu Maraykanku ballan qaaday inuu markaa Somaliland wada shaqayn buuxo dhinaca ammaanka iyo ganacsiga iyo markaa dhaqaalaha dhan walba ay ka caawin doonaan, oo marka hadda ay siyaasadii Maraykanka ee ahayd One Somalia Policy meesha ay ka baxday, oo hadda Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykanku markaasi ula macaamili doono sidii dal madax bannaan, ayaa khatar weyn ayaa hadda la sheegayaa oo markaasi iyo faji ay soo abaabuleen dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya iyo cadowga Somaliland ee jiritaankeedii aqoonsigeeda diidan ee kooxaha ictisaamtu ay ka mid yihiin iyo Inageele. Fajida hadda lasoo dhigay ayaa ah dowladda fadhiidka Soomaaliya soo saartay warqad ay ku sheegtay in ay ku dalbanayso wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo bilaabo, oo hadda markaa ay baaqaa soo saareen, waana kaadh lagula dagaalamayo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo wadahadalada haddii la aqbalo oo la bilaabo ay macnaheedu ka dhigan tahay aan wadahadallo waanu heshiino, waa la ogyahay, marka aqoonsigii uu waday Maraykankuna daaqada ayuu ka baxaya. Dhinaca kale waxaa hadda markaasi la sheegayaa canaasiirtii markaa Ina Geele ku carartay waqtigii markaasi ay guuleysteen dee xisbiga Wadani ka tirsan jamaahiirtiisa waaweyn ayaa laftirkoogu ayaa la sheegayaa markaa inuu Ina Geele iyo dowladda fadhiidka ahi ay soo moogtay farageliyana leeyihiin howlaha aynu bilowna wadahadalada. Waxaa dhinaca kale iyaduna jirta hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu baaqayo in ay iska ilaaliyaan khiyaanadaasi hadda markaa la doonaya lagu mijaxaabiyo dadaalka horumarka iyo aqoonsiga Somaliland, iyo canaasiirta isha in lagu hayo inay markaasi ka hoos baxaan xukuumadda doonaya wadahadaladaasi inay ka qayb galaanna markaasi dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijkee, iyadoo hadda aynu ognahay colaada ka bilaabantay Bariga Dhexe iyo dagaalkaasi u dhexeeya Iiraan iyo markaa Israa'iil, ayaa waxaa jirta had iyo jeer markay colaaduhu bilaabmaan in xulafaysiiyo bilaabmaan, taasina markaa faa'iidooyin iyo khasaaraba way leedahay. Marka Somaliland horta janis weyn ayaa ugu jira, waayo wadamada caalamku.
Had iyo jeer danayaalba la isweydaarsadaa. Danaha goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taalana hadda wax weyn ayuu markaa u goynayaa. Marka in gorgortanka ay aanay yaraynin oo markaa wax yar aanay dhaafsanin ayaa markaa dhammaan dadka reer Somaliland horta ay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland, oo aqoonsi wax ka yar inaan la qaadan. Aqoonsigana weliba hadda dee Maraykanku wakaa wuu wadaa hawshaasi oo markaasi golayaashiisa wuu yaalaa. Sida oo kalena automatically ayaaba moogtay howluhu isku dubadhacsan yihiin, oo heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay galeen 2024 ee ah saldhigga ciidan badeed inay Etoobiya oo kiraa ay ka hesho Somaliland ayaa markaasi hadda iyaduna meesha taalla, taasi oo ah in aqoonsi aynu markaa ku kala bedelanayni. Marka nidaamyo ganacsi waxyaabo yaroo kale in lagu meeraysta ma aha, waxa weeyaan howl walba in sideeda iyo aqoonsiga markaasi looga midho dhaliyo. Waxaana hadda markaasi Etoobiya ay ka mid tahay xulafada markaa Maraykanka ee moogta isbahaysiga ayay ka mid tahay, weliba iyadana loo eegmaday xasilinta Badda Cas iyo markaa sida oo kale ee Gacanka Cadmeed, iyadoo hadda Maraykanku doonayo in gacanka Hormuus ee markaa 25% ganacsiga adduunku maro, xagga Baabalmandab iyo moogta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedna 25% baa mara, si aanay markaa nidaamka shidaalka iyo moogta saliidda iyo moogta alaabuhu aanay caalamka badxidhan u dhicin ayuu doonayaa gacanadaasi hadda in markaa gacanta lagu dhigo, weliba la xasiliyo Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed. Etoobiya ciidamadeedana ka qayb qaadanayaan. Markaa saldhigga military Etoobiya la siinayana waa kii aqoonsigu markaa shuruudda kaga dhigay Madaxweyne Biixi 2024. Marka hadda booqashadu Cabdiraxmaan Ciro oo imika wasiirkii arrimaha dibaddu kasii horeeyo ugu tegaya Etoobiya ayaa waxaa lagu adkeynayaa markay saldhigga markaa dalbatay Etoobiya in MOU-gii shuruudihii sidiisii loo fuliyo, aqoonsigiina markaasi halkaa uu kaga dhameeyo. Inkastoo ay socoto hawshaasi, laakiin waa la ta'kiidinaya. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta guushu mogtahay Somaliland hadda ay taagan tahay, dee furitaankii mogtay xadhigun dee guushii laga jar ay ka harsan tahay, oo guul isdaba jooga oo xagga qarannimada iyo aqoonsiga aynu raadinaynay aynu gaadhayno. Faji ayaa markaasi hadda ay soo tuurtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, iyadoo warqad ay soo daabaceen caalamka u bandhigeen ay leeyihiin Somaliland wadahadaladii ayaynu dib u bilaabaynaa bay yidhaahdeen, oo gacan haadin bay bilaabeen. Haddaba tan ayaa waxay tahay faji ay kasoo shaqeeyeen markaa Ina Geele iyo Xasan Sheekh, taasi oo la doonayo in lagula dagaalamo aqoonsiga Somaliland, oo haddii wadahadaladaasi mar la galana ay ka dhigan tahay aan wadahadalla waan heshiino. Hadda waxay weliba ay markaasi xotoxoteyn iyo yacni dee ay doonayaan gacan haadin ay u wadaan baa layidhi xubno u beernugul moogta, weliba Ina Geele aaminsan inuu gacanta ku hayo, oo kooxii dee ku yaacay waqtigii moogtay 2024 bishii December markii doorashada natiijadii lasoo saaray, iyadoon xukuumadba tegin ku yaacay halkaasi. Nimankaasi ayaa markaasi farta lagu godaya. Si kasta ha ahaatee, wadahadaladaasi waa khatar weyn, waana god la doonaya in Somaliland markaa dabin ay ku dhacdo, aqoonsigeeda si markaa loo daboolo. Digniina ayaana soo baxaya in markaa hadda laga feejignaado arrinkaasi, oo hawshan imanka caalamkan, wadamadii caalamka ee moogtay buqcadeedan istaraatiijiga doonaya in ay ka faa'iideeyaan oo dee u baahan xilliga ay baahi jirta ayaa markaasi dee danayaasha la isdhaafsadaa. Marka waxa weeyaan baahideeni weyneyd ee 34 sannadood aynu markaasi inaguna ay sugaynay aqoonsiga ahayd, wax ka yar in markaasi ay goyso looma baahna, waayo colaadahaasi aynu markaasi dee saldhigyada siinayno wax aynu kaga samirno oo weyn waa inay soo goysaa oo aqoonsi ah. Markaa shacabka reer Somaliland waxay dhegta u taagayaan waxa weeyaan wax kale inay maqlaan ma rabaan. Waxay rabaan hadda marka dhaysid baraha bulshada wax lasoo dhigayay, yacni shacabka baa dhex geshid, waxa weeyaan in aqoonsi markaasi laga helo ama Maraykan ama kii MOU-ga Etoobiya, labadaa wax ka dhexeeya bay leeyihiin inay dowladdu aqbasho maaha. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.